Dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xamso waa inuu qolada xukuumaddiisa waa inuu jawaab deg deg uu ka soo bixiyaa.
Xildhibaan Aamina Xuseen Cali oo deegaan doorashadeedu tahay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka hadashay is hor istaag ay sheegtay inay ku sameeyeen maantay mas'uuliyiin heer federaal iyo heer maamul goboleed, kadib markii ay rabtay inay u duusho Luuq oo maalmahani ay ka socdeen dagaal beeleedyo, si markaasi ay qeyb uga noqoto wafdi nabadeynta dagaalka Luuq ku wajahnay. Nabadoono ay matasho ayaa ku helinayay shirkan jaraa-id, iyagoo markaasi cambaareeyay is hor istaaga lagu sameeyey xildhibaan Aamino.
Asagaa qaaday, asagaa qabanqaabanhaya, asagaa waday arrinta iyada, heshiiskeeda iyo goosheeda lagu jiray. Saas daraaddeed xildhibaanadanadana iyada berigii fatahaadihii iyo biibaxii ay dhacay iyadaa u qaylinaysa. Haddana dhibkee meesha ku dhacay iyadaa u istaagtay, way qaylinaysay, gooshay qaadaysay. War ma hadla, war Saargudowga isku imaada, nabadoonadiina imaada, ugaaskiina imaada, meel iskugu imaada, arrinta iyadaa wax ka qabtay lahayd. Iyadoo saas ay lahayd maalin iyo habeen iyo maalin u taagneed oo u qaylinaysay, iyo maanta wafdigii socday oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Cusmaan Libaax iyo Axmed Maxamed Ilka Dheere, dhammaantooda eelboorkay ka soo celiyaan. Waxaa looga celiyaan, waxaan u arkaynaa dadkaas dadkii isku dhacay waaye. Reer Xasan iyo Gabaaweyn iyo Macalweyn waa isku dhaceen, laakiin dadka waxaa la rabaa dadka dhedhexaadaa la rabaa. Dadka dhedhexaadka yaa waaye? Marka dadka kow degan oo meesha dhedhexaadka, ama ha ahaado odayaal ama ha ahaadeen oo mas-uuliyiin dowladda ka socota ahaadeen, waxaa laga rabaa beesha Gasaargudaha kowka ah iyada inay hogaamiso, iyada inay ka hadasho iyaa laga rabaa.
Waxaan cambaareynaa falkii foosha xumaa ee lagula kacay xildhibaan Aamino Xuseen Cali oo rag mas-uuliyiin ah maanta ay ugu geysteen elboorka magaalada Muqdisho, ayadoo ka mid ahayd wafdigii xildhibaanada iyo wasiirada ahaa ee u socday maaragtay nabadeynta degmada Luuq, taasoo shaqaaqadii ka dhacday saddexda beri ee lasoo dhaafay. Xildhibaanada ayadoo ahayd shaqsigii u istaagay nabadeynta, markii horena ahayd xildhibaanadii lambarka koowaad ka gashay ama ka qaadatay fatahaadii, ayadoo ka soo jeeda xildhibaan gobolka Gedo ah, degmada, gaar ahaan degmada Luuq, ayaa saaka macnaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa u diiday, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ama federaal ayaa waxay is-hortaag kaga sameeyeen inay ka qayb qaadato nabadeyntii ahayd degmada Luuq inay u aadaan.
Waxaan halkan ka cabaaraynaynaa annagoo ah, ma arkaysaa, nabadoonnadii beesha Gasaargude noogu horeysa xildhibaanadeenna, falkii saaka ka dhacay, ma arkaysaa, garoonka Aadan Cadde ee lagu hor istaagay xildhibaan Aamin Xuseen, iyadoo ka mid iyadoo u socotay nabadeyntii ay hormuud ka ahaayeen beesha Gasaargude oo degtay, ma arkaysa, degmada Luuq. Asal ahaan Luuq waxaa degan beesha Gasaargude. Dhan kastana, ma arkaysa, xagga nabadayntana way ku fiicnaayeen, dad nabadta ka shaqayn jireen way ahaayeen. Iyadoo nabaddii, ma arkaysa, hawshaas ku guda jirana ayaa, ma arkaysa, wafdigii Xamar ka baxay. Wafdigaas baxayna marka oo xildhibaanadan waxay ka mid ah fuudda, ma arkaysa, gobolka Gedo ka soo jeeda oo laga soo doortay. Ayadana markay isku dayday inay marka wafdigaa ka mid noqoto, waa la hor istaagay.
Ugu dambeyn, xildhibaanada ah ayaa ka warbixisay wixii lagu sameeyey iyo xaaladda taagan.
Dhexdhexaadinta dhinaca ka galayaay, waayo marka hore aan waday dhexdhexaadinta aan waday. Waxaa dhacday eelaboorka markaan tegey in diyaaradaha la saaraayo, hub iyo rasaas la saaraayo. Ummad maa la isku soo jeedinayaa mise nabadgelyaa la samaynayaa? Ma garan kara waxay wadeen. Meesha markaan tegey, ninka la leeyahay xukuumadda waxaa ugu jirtay saddex nin. Waxaa ugu jirtay ninka Axmed Ilka Dheere, Farataag iyo Cusmaan Libaax, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland. Mariixaan waxay ku saarnaayeen 25 ruuxay meesha ku fadhiyeen, magaca Mariixaan eh, magaca Digil Miriflana aan shan ruuxaan ku joognay. Markaa meesha aan tagnay way ii shooreen, waayo hindhahayga wax oo qaldan qabteen. Waa la ii shoore, waxaa la yidhi aan reebno. Wa meeshaa liiga soo reebe. Bahdilka kale ay igu sameeyeen Farataag iyo Axmed Ilka Dheer iyo Cusmaan Libaax iyo Maxamuud Siid, barti markay igu soo reebeen, baabuurta hataan waa ii diideen. Muddo hal saacay bar ayaan baabuur raadinaya. Meeshaan u socda waa intee? Deegaankaygoo la gubay, dadkaygii oo barakacsan, fatahaadii oo i haysay.
Beerahaygii oo eber naqday, dadkaygii oo baaba'san, calooshaydii, qabridii odagii aan ka dhashay qabrigiisii oo marka hore biyo qaaday oo haddana guboob ugu dareen. Waxaan dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xamso waa inuu qolada xukuumaddiisa waa inuu jawaab deg deg uu ka soo bixiyaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.